Saraakiil sare oo ka tirsan taliska qaybta guud ee booliiska Galmudug, saraakiisha talisyada booliiska Dhuusamareeb iyo Caabudwaaq iyo maamulka degmada Dhuusamareeb ayaa ka qayb galay xiritaanka tababar muddo 40 cisho ah u socday xubno ka tirsan booliiska Soomaaliyeed ee ka howlgala magaalada Dhuusamareeb, kaasi oo lagu barayay maaraynta diiwaanka iyo habka warbixinada, iyadoo sidoo kale la siiyey casharo sare oo la xiriiray habka baarista dembiyada culus iyo la dhaqanka bulshada, kuwaasi oo munaasabadda intii ay socotay kusoo bandhigay tusaalooyin la xiriiray tababarka usoo idlaaday. Mid ka mida macalimiinta ka socotay hogaanka qorshaha iyo tababarada ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo goobta ka hadlay ayaa sharaxay muhiimadda casharada ay siiyeen ciidamadan.
Annaga dowladda juhdigiina soo gelisay, waqtigiina soo gelisay, shaqada ay noo soo dirsatay waan gudanay. Maanta haddaan soo xirnay koorsadii, tababarkii aan goynay, waqtigiisii aan taaganahay, ardadii aan wax barnay qalinjibinay, shahaadooyinkooda qaadanay, waxaan aaminsanahay kastoo waajibka dowladda mar waliba uuna saaran yahay, hase ahaatee waajibkiina uu naga dhacay. Fadlan loo shaqeeya bulshada si cadaalad ku jirto.
Gaashaanle Cabdulaahi Macalin Xasan, taliyaha booliiska degmada Dhuusamareeb ahna taliyaha xasilinta caasimadda, iyo Dhamme Nuur Cilmi Maxamed, taliyaha booliiska Caabudwaaq, ayaa ciidamadan tababarka loo soo xiray u jeediyey dardaaran la xiriiray howlaha booliiska.
Waxaan rabaa inaan la dardaarmo askarta iyo saraakiisha qalin jebisay maanta. Waxaad barateen waxay yihiin dee wax oo runtii nafsadii qof walba oo idinka mid oo goobtan fadhiya anfacaya waayo. Waxaan la rabaa marka adinkuna inaad sidaas oo kale uga faa'iidaysaan saraakiisha kale iyo askarta kale, oo adinku waxa aad barateen runtii aad adinkuna laydinka sii faa'iidaa loo baahan yahay.
Intaan ka gaarayno inaan helno macallimiin kale ee saanoo kale waqti ugu bixisa inay tababaraan ciidamada, waxaan sii qaybsan doonaa kuwa hadda naloo tababaray, aan u qaybi doonno degmooyinka. Aan ka codsanayno taliyaha, taliya xigeenka qaybta guud ee dowlad goboleedka Galmudug inuu noo qaybiyo inta hadda tababaratay, noogu qaybiyo saldhigyada dhammaan degmooyinka Galmudug hoos yimaada. Waxaana sidoo kale u mahad celinayaa, meeshaan uga mahad celinayaa intii suuro gelisay in ciidankaasi ay maanta helaan koorsada intaas la eg.
Korneel Cabdi Jaamac Xasan, taliya ku-xigeenka qaybta guud ee booliiska Galmudug, iyo guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb Macalin Nuur Cilmi Cabdulle ayaa ugu dambeyn soo gunaanaday tababarkan.
Halkan gabdhaha iyo wiilasha fadhiyo ciidanka, saaxiibayaal, waxa aynu sugahayo ummad ballaaran. Nin xil qaaday eed qaad baa nin xil qaaday eed qaad. Waxaynu sugahaya gobolka Galgaduud iyo dhammaan qaybaha Galmudug ay ka taliso aqoonta la inisiiyey inaad u qaybisaan, aqoonta la inisiiyey inaad u qaybisaan, inaad guriga la gashaan maaha. Waxaa la rabaa meel kasta oo biliisku joogo ama ciidamadu joogaan ama dadka reer Galmudug joogaan inaad uga faa'iidaysaan, ugana faa'iidaysataan aqoonta la ini siiyey.
Walaalayaal, shacabka la'aantii amni lama sugi karo. Ciidanka ugu dhow ka soo dhex baxay inuu ku dhex jira la rabana waa booliska. Inaad si dhow ula shaqaysaan ciidanka, haddaad ciidanka booliska tihiin, shacabka in aad ku dhex jirtaan, in aad la saaxiibtaan, in aad u cadaalad samaysaan, inaadnan cidlo kama aadna imaane aan cidna inka xigsan.
Goobta xiritaanka tababarkan ayaa lagu guddoonsiiyey shahaadooyin xubnaha booliiska Soomaaliyeed ee tababarkan loo soo idleeyey, waxaana shahaadooyinkani guddoonsiiyey mas-uuliyiinta ka socotay taliska booliiska Soomaaliyeed ee tababarka siinaysay muddada 40-ka cisho ah. Waana tababarkii ugu heerka sarreeyey ee la siiya ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee ka howlgala magaalada Dhuusamareeb sannadihii ugu dambeeyey. Cabdulahi Warsame Roble, Somali News TV, Dhuusamareeb.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.